Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan guudaantiinba akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sa tooska noogala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dhalinyarada. Akhyaray, sidaan wada ogsoonnahayba, dhalinyaradu waxay u tahay bulsho kasta lafdhabar, xuduud horumarneed iyo weliba mashiinka wax soo saarka ee markaasi bulsho kasta kaga baxdo saboolnimada, jahliga, nabadgelyo la'aanta iyo weliba dhibaatooyinka badanaa saameeya bulshooyinka caalamka. Waxaana dhalinyaradu bulsho kasta ugu jirtaa kaalin muhiim ah marka loo eego geedi socodka nolosha iyo weliba ka dhaqdhaqaaqa noloshooda, ganacsiga iyo weliba arrimaha kale ee markaasi ku taxalluqa bulshadaasi. Akhyaray, Fardowse Awaadan Axmed, Muuna Xuseen Ibraahim iyo weliba Nasra Cabdalla Xaaji Maxamed waxay ka mid yihiin dhalinyarada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay wax ku barteen dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Jigjiga. Akhyaray, waxaana toddobaadkan barnaamijkeena dhalinyarada si gaar ah ugu eegaynaa isbeddelka nololeed iyo kan horumarneed ay markaasi ku tallaabsadeen saddexdani gabdhood oo ku dhaqan waqti xaadirkan magaalada Jigjiga. Saddexdani gabdhood oo la baxay magaca Three Sisters ama saddexda gabdhood ee walaalaha ah ayaa waxay waqti xaadirkani ganacsiyo kala duwan ku haystaan magaalada Jigjiga, iyagoo markaasi dhowaan uun soo galay saaxadda ganacsiga, muddo 10 bilood ka horna bilaabay ganacsigoogii koowaad oo ay markaasi ka furteen meherad markaasi ay ku iibiyaan cosmeticska. Meheradan oo ay u bixiyeen Three Sisters Cosmetics ayaa waxay dadaal ballaaran oo ay sameeyeen kadib ay ku guulaysteen inay ka furaan meherad labaad, taasi oo iyadna ugu magacdareen Three Sisters Branch 2 ama qaybta labaad ee dukaanka Three Sisters. Saddexdani gabdhood ayaa waxay hadda ka hor qorshe ugu ahaa, marka laga yimaado ganacsiga ay waqti xaadirkani gacanta ku hayaan, inay dalka ka dhoofaan amase ay u boqoolaan wadamada kale ee caalamka, si markaasi ay uga soo shaqaystaan, iyagoo markaasi qorshe uga koobaad u ahaa inay say doontaba ha ahaatee ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii ay u dhoofi lahaayeen una tegi lahaayeen qaaradda Yurub iyo Amerika, iyadoo sidoo kalena deegaanka waqti xaadirkani ka jiro horumar ballaadhan oo markaasi dhinacyo badan leh, islamarkaasina ay dhalinyaradu ku haystaan fursado dahabi ah oo ay kaga faa'iidaysan karaan, hadday tahay dhinac waxbarasho, dhinac ganacsi iyo weliba ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda, horumarka nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban. Saddexdani gabdhood ee ka mid ah dhalinyarta maamulka magaalada Jigjiga ayaa mar aanu ku booqanay meheradooga waxaanu waraysi kala yeelanay waxyaabihii hadda ka hor u qorshaysnaa ee ay ku fikirayeen iyo sidaa maskaxdoodu isku beddeshay. Saddexdan gabdhood oo ku midoobay magaca Three Sisters, isla markaasina ah ganacsadayaal waqti xaadirkan ku dhaqan magaalada Jigjiga, oo san hore usoo sheegnay fikirkoogu ahaa inay waddanka ka dhoofaan, ayaa waxay maskaxdoodu isku beddeshay waqti gaaban kadibna usoo laabtay deegaankooga iyo dalkooga si ay uga shaqaystaan. Waxaanan ugu horrayntii waraysiga ku bilownay Fardowsa Awaadan Axmed oo aanu wax ka weydiinay mar aanu ku booqanay qaybta labaad ee dukaankooga, oo aanu wax ka weydiinay waxyaabaha fikirkeegii hore ee ay aaminsanayd bedelay, waqti xaadirkana ku kalifay inay ganacsi bilowdo, waxayna ku jawaabtay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farduusa Aadan Axmed. Waxaan deganahay Zeera Andi. Xagga aan ganacsiga ka furayna waa Seraarati. Runtaa anu waxaan dhigtay dugsiga Awilwaal ayaan sideedaadkii xaggaasaan kusoo dhigtay. Kadib, maxaa la dhahaayey, waxaan jeclaa in badan oon micnaha jeclaan jiray run ahaantii inaan dhoofo, wax saasaan anigu rajin jiray. Laakiin hadda micnaha waxaan aaminay wadankayga nimcada taala, maxaa la dhahdaa, horumarka ka jira ayaan run ahaantii aada u aaminay, anigoo runtii aada u jecel inaan dhoofo. Anagoo isku daynay, micnaha anagoo three sisterska ah, inaan tahriibno ayaa waxaa dhacday muddo 10 bilood ka hora inaan Addis Ababa tagno, aan gabdhahan saaxiibanahay nagu yidhahdaan micnaha tahriib baa jira, saasaana micnaha Maraykan lagu tegi karaa ama Yurub ku gali kartaa. Saas anagoo u soconna ayaa waxaa dhacday wiil aan walaalanahaa maqlay inaan tahriibayno. Kadib wuu noola soo hadlay. Run ahaantii hadalkiisa maanaan yeelin, laakiin maxaa la dhahayay, wuu noo yimiday markii dambe, wuuna weydiiyey: "Maxageed u socotiin?" Waxba kamaanaan qarno. Waxaan ku dhihi gabdhahan way wada socdaan, annagoo dhan waxaan rabnaa. Marka waxaan ahayn sideed gabdhood baan ahayn iyo labada three sisterska ayaan ahayn. Gabdhihii waxa wuxuu nagu yidhi: "Xagee tagsi?" "Inaan tahriibnaan rabnaa," baan ku yidhi. Kadib wuxuu nagu yidhi: "Tahriib wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Wadankaaga horumarka yaala, nimcada taalla, nabadda taalla adigoo arkaya, maxaa kugu kalifay inaad wadan shisheeye aad micnaha ku noqotid qof aan la garanayn? Wadankaaga aad micnaha qurux ku leedahay, wadankaaga aad horumar ku leedahay." Runaantii anagoo amarkiisa markaan diidnay, wuxuu noo sheegay, nagu yidhi: "Haddii aad maanta baxdaan oo tahriibtaan, berri toole magafaa ini qabsanaya, dhul baan u iibin magafe. Dhulka aan magafo u iibinaya ayaad qaadanaysa, ee dhulka aan magafo u iibin lahaa haddaan idinka inii iibin idinkoo wadankiina jooga." Saasaan anagoo hadalkiisa ku maqalay, annagoo saddexdayada ah waan soo laabanay, xaggan baan nimidnay, dhulkii baa naloo iibiyey, saana loogu iibiyey. Kadib dukaan baa naloo furay, dukaan baan dhisay ayaan halkaa ka furanay. Dukaankaygii marka wuxuu noo dhisan yahay hadda 11 bilood buu noo dhisan yahay. Micnaha sidaan micnaha dalkayga u aaminay iyo horumarka aan aragnay iyo dee dadkayga sida uu daacadda u yahay.
Waxaa dhacday inaan anagu micnaha maanta aan dukaan kala furano oon dukaankan kale aan ka furano. Aad baan anagu isku dhiirigelinay saddexdeedu runtii. Marka aan micnaha fikirkaas aan qaadanay een anagu intaan aqbalnay aan soo laabanay waddanka nimidnay, saddexdeedaa fikir isla qaadanay, fikirkaasoo ah inaan daacadnimo iyo muujino, micnaha inaan si cad aan u shaqaysano ayaan saddexdeedu runaantii la nimidnay. Sidaas darteed waan shaqaysanay, daacadnimadeedii iyo dadaalkaygii wuxuu noo kordhiyey inaan dukaan kale ka furano. Nolosheeda wallaahi wax weyn baa iska bedelay, waayo fikirka aan shalay aaminsanaa maanta ma aaminsani. Shalay waxaan aaminsanaa inaan waddankayga waxba ku qabsan karin, oon haddii aan dalka ka tago ama aan dibad tago kale baan waxbaad qabsan kartaa, fikirkaas aan iga dhadhacsanaa. Laakiin maanta waxaan
Halkani waa min bilowga, waana meeshii ay ka bilaabeen saddexdani gabdhood kow kow inay ka bilaabaan ganacsigooga si ay markaasi ugu tallaabsadaan isbeddel nololeed iyo ku horumarneedba. Waxaanaan dukaankani waraysi kula yeelanaynaa Munaa Xuseen Ibraahim.
Mahad iskale marka hore. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ESTV oo nagu fursadan qaaligaana siisay. Maxaan la dhahay, waxaan ahaan kamid ahay gabdhaha Three Sisterska oo degan magaalada Jijiga. Annaga markii hore fikirka aan aaminsanayna ahaa wadankeena, waxaan aaminsanaa inaanan wadankayga wax laga qabsan karin, balse hadda waxaan ogaaday in wadankeena oo nimco badan taalo. Maxaa la dhahay, qofkii ku fikira inuu wax qabsado inuu ka qabsan karo. Waayo maxaa la dhahay, annaga waxaan nahay markii hore gabdho ku jiray fikir qaldan oo wadankeena inaan waxba laga qabsan karin, meelo kale u tahriibo oo taga. Balse waxaan ogaanay in, maxaa la dhahay, wadankeena uu yahay wadan horumaraya, wadan hadda soo kacaya, wadan horumarkiisa uu aada u fiican yahay. Marka maxaa la dhahay, annaga oo wiil waxaa nagu dhiirigeliyo dhiirigelin siiyey Maxamed Waadan la yidhaahdo, walaalkeena ayaa wuxuu yidhi, maxaa la dhahay, haddaabad wadan shisheeye intaad tagi lahaydeen, idinkoo wadankiina ka shaqaysta oo, maxaa la dhahay, haddaad ku fikirtid intaad, maxaa la meelo kale oo bini aadan aad tegaysa, wadankaaga ka shaqaysta amay ka fiican tahay. Deetana fikirkii baan la qaadanay, dukaan baan furanay. Dukaankii markaan furanay kadib, dukaankii waxoogaa waxaa noo furnaa hal sano wax ka yara, 10 bilood, 11 bilood meelahaasuu noo furnaa. Kadib maxaa la dhahay, dukaankii alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa uu noo buunbuunismay. Aad hadda waan fiicannahay. Dukaan kale ayaan furanay oo isna cosmetics uun ah oo shoppingada iyo waxaa lagu iibiyo. Hadda maasha Allah waxaan dhihi karaa fikirkii hore aanu aaminsanaa iyo kaan maanta aaminsanay aad buu u kala fog yahay, oo maxaa yeele waxaan ahay gabadh ku fikiraysa wadankeeda inay wax ka qabsan karto. Maxaa la dhahay, waxaa mahad iskale, mahadaasoo dhan waxaa iskale Ilaahay baa marka hore mahad iskale, xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhalinyarada siisay dhiirigelin, support hadday tahay dhinac idea, maskax ahaan haddii laga support garay, haddii wax kastoo ay u baahan yihiin laga dhiirigelinayo, ayaan halkan mahad uga celinayaa oo dhalinyarada door muhiima ka qaadatay. Saas ay tahayto, maxaa la dhahay, maasha alxamdulilah, hadda aad baan u fiicannahay, waan soo koraynaa.
Waxaan dhihi karaa maasha Allah isbedel weyn baa naga muuqda. Waxaanu nahay gabdho ku fikiraya inay wax ka qabsadaan dalkooda, aaminsana dalkooda waqti xaadirkan la taagan yahay. Aniga fikir ahaan waxaa igu jiray horta inaan wadankayga waxba inaanan ka qabsan karin baa igu jiray markii hore, oo wax aan maxaan dhahdaa aan isdhaho waxaas meeshaasaad ka bilaabaysa ama waxaasaad qabsanaysaa igamaba dhaadhacsanaynba marnaba, horta igama dhaadhacsanayn. Balse markaan ogaaday xaqiiqadu waxa ay tahay ayaan maxaa la dhahay fikirka ah maxaa la dhahaa in aan wax qabsan karo ayuu iga dhaadhacay aniga markaas.
Waaye ganacsi khibrad hore ma soo lahaan jirin?
May, khibrad hore umaanaan saa lahayn, uma soo lahayn markii hore, waqti hadda umaan bilownay.
Okay, waaye marka ganacsiga yaa kugu siiyey khibrad, yaa kaa siiyey, yaa se kugu taageeray inaad ganacsiga aad soo kordhiso?
Wiilka aan kuu sheegayo oo Maxamed oo Aadana ayaa maxaan dhahday igu dhiirigeliyey oo yidhi wax kasta ood u baahan tihiin anaa idinla garab taagan, wax kasta ood u baahan tihiin anaa idin siinaya. Maxaa la dhahay marka inaad isku daydid inaad wax qabsan kartid ood ganacsi furan kartid. Deetana tii baan anaa qaatay, dabeetana waan bilaabay inaan ganacsado oon hadda bilaabo ganacsigayga. Waxay tahay ganacsigu horta waa shay aad u muhiim ah, waa wax maan dhihi karo maxaa la dhahayay nolol ahaan iyo wadankaaga ahaanba kor ayaad u qaadi kartaa oo kor baan ugu qaadi karaa. Maxaa la dhahay marka waxaan anigu aan fikir ahaan aan is iri shaqo waxaa kuu fiican adoo ganacsi samaysta, maadaama oo maxaan dhahay aad u fiican yahay ganacsigu oon waxyaalo badan oo kale maxaa la dhahay oo la qaban karo uu jiro, balse waxaan ka doorbiday inaan ganacsato noqdo ayaan ka doorbiday.
Okay, noloshaada iyo marka la yidhahdo familigaaga wax isbedelood ku samaysay ma jirtaa?
Aad ha.
Okay, maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah familigayga hadda aniga ahaan waxaa jira inamo hadda aan walaalanahay oo noo doona alaabta oo noo doonaa jira. Wiil waxaa jira nooga shaqeeya dukaanka oo nooga shaqeeya ayaa jira. Maxaa la dhahay markaa xaafadayada maasha Allah hadda ka hor say ahayd iyo hadda siday tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Waayo waxaan siiyaa maxaa la dhahay waayo xaafadeena hadda say ahayd iyo iminka say tahay waa wax farqi weyn u dhexeeyo oo maxaa la dhahay aad wax weyn baa u dhexeeyaan dhihi karaa. Walaalahayna waxaan siiyey inaan caawiyo, inay wax nala qabtaan, inay maxaa la dhahayay i garab istaagaan.
Nasra Cabdullah Xaaji Maxamed oo ka mid ah saddexda nin gabdhood ayaa waxay iyadoo caddaysay inay kow ka ahayd abaabulkii fikirkii ahaa inay dalka dibaddiisa u dhoofaan kana soo shaqaystaan. Waxay sidoo kale Nasra sheegtay inay tahay qofkii baabiiyey isla fikirkaasi keenayna in waddanka gudihiisa laga shaqaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nasre Cabdalle Xaaji Maxamed. Waxaan ku noolahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan deganahay xaafadda koowaad. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ESTV oo na siisay fursadan inaan ka hadalno. Run ahaantii maanta aan dareensiino dareenkayaga dhalinyarta ku nool guud ahaanba deegaankeena Soomaalida. Markaas aniga oo ka faa'iideysanaya fursadan ayaa waxaan dareensiinayaa dhalinyarada ku nool magaaladan Jigjiga. Aniga oo aaminsanaa fikrada tahriibka ama dhoofka oo kale inaan dalka dibadiisa intaan tago aan macnaha wadankayga aabana ku kalsoonayn ayaa maanta waxaa Ilaahay mahadiyey intaan TV-geena aan soo fadhiistay aan leeyahay macnaha kaan horumarka deegaankeena oon maanta leeyahay horumarka deegaankeena kahana qaaday guud ahaanba deegaanka kala duwan inaan ka faa'iideysano. Marka run ahaantii Three Sisters ma aha dad walaalo ah, waxa weeyaan dad saaxiiba, run ahaantii iskana jecel dadka uur hooyo kasoo baxay. Markaas run ahaantii waxay ka dhaadhacsanaa fikradda dhoofka wax noocaas oo kalea. Markaas inaan wadankayga maanta ka shaqaysano oon dhalinyar maanta aan ku wacyigelino wadankiina ka shaqaysta, run ahaantii waxaan odhan karaa waxaa sabab u ah Maxamed oo Aadan Axmed oo run ahaantiina dareensiiyey qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay wadankaaga uu leeyahay. Sababna u noqotay inaan anagu dhalinyar aan macnaha aan ku dhiirigelino maanta, iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo macnaha iyaduna qayb ka ah inaan maxaa la dhahaa aan fikirkayaga bedelnaha, waayo horumarkan iyo nabadan haddii ayna jiri lahayn wadankayga mabaan aamineen, kamana shaqaysteen, fursadaha noocan oo kalena maanan run ahaantii nasiib umaan yeesheen.
Fikirkan hala tahriibo oo macnaa inaad saddexdiinu maadaama dad saaxiiba aad ahaydeen inaad tahriibtaan, maxaa idinku kalifay, yaa dhaliyay fikirkan marka hore?
Run ahaantii saddexdeeda marka la eego qofka xagga dhoofka ugu micnaha aada u jeclaa oo micnaha mar kasta ku dhiirigelin jiray anigay ahayd. Run ahaantii dhoof darteed wax kasta waan u sameyn lahaa. Taas ayaa keentay in anigu keeno, maadaama dhoofaf badan aan macnaha mar kasta waxaan jeclayn inaan saddexdayadu wada baxno, laynkaan xareyno, Qasab midbu ka guban ama labu ka guban. Saa darteed kumaanu qanacsanin inay mid baxdo ama laba baxaan oo qaar laga tago. Markaa saa darteed ayaa keentay inaan fikir qaadano inaan tahriibno. Markaas run ahaantii Maxamed oo Aadan ayaa maqlay inaan anagu tahriibino, anagoo fikirkaa qaadano Addis Ababa joogna. Saas darteed ayuuna noo macnaha na dareensiiyey maamulka suuban, horumarka iyo nabadgelyada.
Haddii aynu akhyaari ka soo laabanno dhinaca isbeddelka qorshahoogii hore ee saddexdan gabdhood ee Three Sisters, wakhti xaadirkan maxaa u qorshaysan, maxayse isleeyihiin aad qabatiin?
Wadankeena ka shaqaysano, riyo kastoon ku riyoonay inaan wadankeena anagoo joogna aan rumayn karno. Markaas sidii ayuu nagu soo kaxeeyey oon Jigjiga ugu soo laabanay, kabacdina aan ganacsiga ku bilownay oon.
Way hawlihii kuu socday markaa brosidii idin socday ee ahaa inaad waddanka kaga baxdaan amase aad waddan shisheeye ku tagtaan ku shaqaysataan, maxaad ku dambeysiiseen markaas?
Sax.
Waxaad sheegtay inay meel fiican ku marayeen.
Haa, run ahaantii waxay ku dambeysay amaba hadda waqti xaadirkan aan aaminsanahay in aan macnaha aan wadankayga aan ka shaqaysto heer kasta oon islahaa markaad dhooftid ama waan higsanay oon islahaa waqtigaasaad gaadhi, inaan hadda anoo wadankayga jooga aan gaadhi karo. Run ahaantii mustaqbal ahaan waxaa ii qorshaysan, kuley hadda bilow baan nahay sida aan horeyba usoo sheegnay. Hadda ganacsigaygu wuxuu furan yahay 10 bilood. Marka waxaa ii qorshaysan mustaqbal ahaan inaan heerka ugu fiican ee mustaqbal aan ka gaadhno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Okay, meheradan cusub ee aad kusoo kordhiseen muddo mise bilood bay furan tahay?
Waxay furan tahay tan waxay furan tahay bil bay furan tahay hadda, ta kalena 10 bilood bay ka horreysay.
Okay, tan cusub ee markaa idin furan wax isbeddel maxaad ku aragtay?
Run ahaantii aad bay u fiican tahay baan odhan karaa. Dhalinyarta waxaan fariin u dirayaa, run ahaantii dhalinyarta ku fikradahoodu yahay amaba ku fikirta inay wadan shisheeye tagaan, inay wadan shisheeye ay kasoo shaqaystaan, waxaan kula talinayaa wadankeena waa wadan hadda soo kacaya, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida. Markaas waxaan odhan karaa innaga wadankeena ayaa u baahan dad u shaqeeya, dad garab taagnaada, dad qof dad garbaha qabta. Markaas waxaan leeyahay wadankiina ka shaqaysta. Deegaankeena horumar ayaa dhanka horumarinta run ahaantii qaybo waaweyn ayuu marayaa baan odhan karaa, amaba dhinac fiican buu marayaa. Marka waxaan odhan karaa inaan wadankeena ka shaqaysano. Xukuumad waxaan haysanaa na garab taagan, dhalinyarta siisa door muhiima oo caawisa, hadday noqoto fikir ahaan, hadday noqoto lacag. Dhalinyarta waxaa jirta lacaga la bixiyo oo la siiyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta inay halkan ka shaqaystaan, wadankoodana ay aaminaan ayaan fariin ahaan u gudbinayaa dhalinyarta. Haddaan usoo noqono fursadaha qaaliga ay xukuumaddu dhalinyarta siiso, waxaa jira iskaashatooyin waxa ay ka caawiso dhinaca sharciga, dhinaca suuqa, Maxaa la yidhaahdaa, lacagaha ganacsiga wixii ay ka ganacsan lahaayeen, wixii muhiima. Marka waxyaalo fara badan ayaan odhan karaa xukuumaddeena wayna garab taagan tahay, fikrad ahaan hadday noqoto, hadday ficil noqoto, wax kasta wayna garab taagan tahay ayaan odhan karaa. Marka ha idinka go'naata ayaan leeyahay dhalinyarta inaad wadankiina ka shaqaysataan, inaad wadankiina aad aamintaan. Heer kasta oon higsanaynana waan gaaraynaa insha Allah. Tusaale ahaan haddii aan usoo qaadano ardaydii ka qalin jebisay tiknikada ka qalin jebisay, waxaa garab qabtay xafiiska howlaha guud, iyagoo iskugu xidhay kooxo kooxo u sameeyey, iyagoo iskaashatooyin laga dhigay, lacaga deymaana la siiyey. Kabacdii howlgelinta leydhka degmooyinkana iyagu qaatay, iyagaana hadda waqti xaadirkan degmooyinka leydhka inoo gelinaya. Kii bartay farsamada leydhka, leydhka gelintiisa, leydhkuu ka shaqeynayaa. Kii bartay maxaa la yidhaahdaa shubka, shubkiibuu sameynayaa. Markaas maxaa la yidhaahdaa, fursadaha qaaliga ayay xukuumadeenu markasta ina siisaa. Waxaanan kula talin lahaa fursadahaasoo kale inaad ka faa'iidaysataan. Aad baad mahadsantihiin.
Wixii aan aaminsanaa iyo hadda waxaan aaminsanahay, waxaan dhihi karaa farqi weyn baa u dhexeeya. Waqti xaadirkan waxaan aaminsanahay inaan, maxaa la dhahay, wadankayga ka shaqaysto oo noqdo gabadh muwaadinada oo wadankeeda usoo jeeda oo wadankeeda wax ka qabsan karta, wadankeeda ka shaqaysan karta. Fikrada shalay igu jiray, alxamdulilah, aad baan uga fiicanahay. Maxaa la dhahay, aad baan hadda iyo saan shalay ahaa u kala fiicanahay, waayo hadda waxaan aaminsanahay inaan ahay gabadh ka shaqaysan kartaa wadankeeda. Saasay tahay to waxaa kaloo jira in, maxaa la dhahayay, xataa xukuumadeenu ay dhalinyarada siiso, maxaa la dhahayay, taageero aad u muhiima oo door muhiima ay siiso. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ahay gabadh wadankeeda usoo jeedo, wax ka qabsanaysa. Ta kaleeto waxaan dhihi karaa dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida ku nool oo dhan waxaan usoo jeedinayaa in, maxaa la dhahayay, ay iska dhaadhiciyaan wadankooda inay wax ka qabsan karaan, waayo wadankooda waa wadankeena, waa wadan hore soo maraya, waa wadan horumarkiisu xawli ku socdo waqti xaadirka la joogo. Saas ay tahay, marka qofku hadduu wuxuu iska dhaadhiciyo unbaa ka dhaadhacaa. Shalay fikirkii aan aaminsanaa maanta waxa iga saaray, u joojiyey xataa heer fiican isagoo ii maray aan u joojiyey, waxa weeyaan horumarka wadankayga ka jira inaan ka qayb qaato.
Mudane Maxamed Awaadan Axmed, sida ay noo sheegeen gabdhahani, waxa uu kaalin weyn ka qaatay islamarkaasina uu hormuud ku ahaa isbeddelkii fikradeed ee markaasi ku yimid saddexdani gabdhood, isagoo markaasi ku sugan magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle. Kadib waxaa noo suurto gashay inaanu akhyaaray waraysi kula yeelano khadka taleefanka Maxamed Awaadan Axmed oo ku sugan magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, oo aanu wax ka weydiinay sida ugu dhiiraday inuu bedelo fikradaha kala duwan ee saddexdan gabdhood qabaan ee markaasi ku saabsanayd inay waddanka ka dhoofaan. Waxauna Maxamed sheegay inuu dadaal ballaadhan u galay, isagoo markaasi u huray naf, maal, wakhti iyo weliba maskaxba. Waana kan Maxamed Waadan oo khadka taleefanka noogu warramaya.
Inaan u gado boos yar markaanu aan baxado booskan gata, magaca shaqaysta, waddankiina waa hodan. Dowlad maanta mataqaa shacabkeeda garab taagan oo maanta shacabkeeda ka fikirayso habeen iyo maalin shacabkeeda siday meel u gaarsiin lahayd u taagan, maadaama ay maanta mataqaana waddankeena ay ka jirto. Marka saas mataqaana yeela aduu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ugu guuleeyey. Sababaan kasoo kaxeeyey, Jigjigaan kusoo celiyey. Jigjiga markii aan keenana mataqaana sidii aan u ballan qaaday baan booska u iibiyey. Kadib booskii markaan siiyey lacagtii, waxay ku bas waxay ku farteen meherada koowaad ee magaca ay la baxeen oo sarkaaska ah. Marka saas u wada lahaa.
Okay, marka qorshahaaga ugu weyn ee aad ka lahayd inaad gabdhaha soo celiso maxay ahayd?
Waxay ahayd inaan mataqaanay fahansiiyo in dalkooda wax walba uu yaallo oo ay waxa ay dibadda u tegayaan dalkooda ay ka heli karayaan, inaan dareensiiyo oon tusabe ahay, aniga oo mataqaanay aad u fahmay maamulka suuban iyo nidaamka suuban ee mataqaanay waddankeena ka hana qaaday iyo horumarka. Walaal, way jirtaa. Waxaan waalidiinta iyo dhalinyartada u dirayaa in ay mataqaanay waddankooda ay fahmaan oo ay arkaan nimcada iyo mataqaanay waddankeenu san horta wada ogsoonnahay oo waddan dihin oo aan wax far laga taaban, isla markaa u baahan dhalinyaro caafimaad qabto oo waddanka ka shaqaysta. Waddankan horumar baa ka hirgelay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu shacabkiisii horumar ballaaran buu u sameeyey. Dowladda madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayo waa dowlad u shaqaysay habeen iyo maalin in ay shacabkeeda wax u tarto. Waxaan maalin walba tviyada aan ka daawanaa inta iskaashato ee la sameynayo, inta deymo mataqaanaa lacaga la siinayo shacabka si ay u samaystaan, si ay noloshooda wax uga bedelaan, oo isla markaa loogu sameynayo mataqaanaa shaqa abuur. Sanad kasta intaasoo kun oo ruux baa loo sameeya shaqa abuur. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa, waxaan leeyahay shacabka iyo waalidiinta iyo dhalinyarta intaba ha ka faa'iidaystaan khayraadkooda ay haystaan ee waddankooda ku dhex jira, halka ay ka hunguriyayaan wadamo shisheeye iyo in keliyaha lagala baxo iyo in mataqaanay la rafaadiyo. Marka waxaan leeyahay oo aan ku waaninaya mataqaanay dhalinyarta in ay arkaan waddankooda hodanka ah, dowladooda isgarab taagaan, wax kastay u baahan yihiin maadaama ay dowladdu la garab taagan tahay dhalinyarta inay siiso, waalidkii inay siiso. Waayo waxaan xelnahay inagu oo mataqaanaa wadamada kale si aan uga duwannahay waxbarasho bilaash ah, caafimaad bilaash ah, wax wada bilaash ah. Maadaama aynu helno waddankeenuna waddan hodana uu yahay oo dihin, dowladduna dowladda had iyo jeer ku fikirtaa sidii shacabkeeda ay wax u gaarsiin lahayd ay tahay. Waxaan waalidka ku boorin lahaa in ay ka dhaadhiciyaan, waalidku waa macalinka ka koowaad, in ay ka dhaadhiciyaan sidii dhalinyartu waddankooda ay wax uga qabsan lahaayeen.